Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa qaar ka mid a culimmada tabliiqa oo uu horkacayo Sheekh Maxamuud Cabdiqaadir, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba khilaafo uu kala dhexeeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda dowlad deegaanka. Arrintan xadhigga culimmada ayaa salka ku haysa khilaafka masaajidka tabliiqa ee magaalada Jigjiga ka dhashay oo hore Sheekh Maxamuud Cabdiqaadir iyo culimmada haatan la xidhan gacanta ay ugu hayn jireen. Kadib dhowaan khilaaf ka dhashay oo ay soo saareen wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan culimmada tabliiqa oo iyagu la garab ah wasiirka xigeenka madaxtooyada, oo iyagu ku amray culimmadaasi masaajidka hore u hayn jirtay ee tabliiqu inay ku wareejiyaan culimmada ay dowladdu iyadu mas-uuliyiinteedu ay taageerayaan. Haddaba arrintaasi wararka ka soo kordhaya ayaa waxay yihiin in xaalad caafimaad ay la soo daristay Sheekh Maxamuud Cabdiqaadir oo isagu la nool xanuunka macaanka iyo dhiigkarka, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba halka uu ku xidhan yahay dhexdeeda xanuunkaasi ay kula tacaalayeen dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale, kadibna xaaladiisu ay adkaatay. Sida wararku ay sheegayaanna loo qaaday isbitaalka Buurta Kaaraamardha, halkaasi oo sheekha haatan caafimaadkiisa lagula tacaalayo. Qoyska iyo dadka sheekha u dooday ayaa waxa ay sheegayaan inay ka walaacsan yihiin xaaladda haatan sheekha uu ku sugan yahay. Sidaas oo kalena waxa ay sheegayaan haddii Sheekh Maxamuud waxay soo gaadhaan, qoyska iyo dadka sheekha u dooday inay u haystaan wax kastoo sheekha soo gaadha. Cabdirasaaq Sayid, wasiirka madaxtooyada.
Waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.